Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa dhakhaatiir kormeer caafimaad ah oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer gobol. Ujeedka kulankaas ayaa daaranaa si layskaga kaashan lahaa ka hortagga xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Runtii waxaa la sameeyey xafiis la yidhaahdo xafiiska xoghaynta guddiga qaranka ah. Bishii Abriil ayaa la sameeyey. Xafiiskaasina hawshiisu waxa weeyaan isku dubaridka iyo midaynta howlaha maalmeedka ka socda xafiiskaa sare inay maaragtay ay caawiyaan, taas weeyaan. Guddigaasu bisha 21-keedii ayaa gobollada waddanka waxaa loo qeybiyey guddiyo xubno ka kooban xafiiska secretariatka oo waddanka oo dhan ka howlgelaya, kuwaas oo soo sameynaya sahan xog ururin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Waxay kale oo ay qabanayaan dadkaasu wax la yidhaahdo, waxa ay qabanayaan in ay soo dhisaan xafiiskii gobolka ee ka howlgeli lahaa COVID-19-ka, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa oo looga badbaadin lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Marka hawsha iyadu maanta sidaas ayay ahayd. Waxa aanu doonaynaa bulshada reer Sool si wanaagsan in ay u dhegaystaan talooyinka bahda caafimaadka.
Waa xanuunka coronaviruska ama COVID-19, cid walba say u taqaano runtii, oo annagoo ka kooban guddigii amniga ee gobolka iyo guddigii heer gobol ee COVID-19-ka iyo dhakhaatiir iyo nooga timid guddiga heer qaran ee COVID-19 ay Hargeysa kasoo dirtay oo u socda assessment iyo inay xoogaal noqosho sida wax u socdaan, qorshayaashu ay la socdaan. Runtii Ilaahay maadii kolley muddo haddeer aan wadnay oo guddiga COVID-19 ee heer gobol ay shaqaynaysay, waxyaabaha ugu badani ee aan qabanay waxaa ka mid ah guddi nabadgelye ahaan iyo guddigan heer gobol ee isduwaasha ka koobani, annagoo isku tiirsan oo isku mid ah oo meel ka wada duulayna, inaanu amaradii kasoo baxay guddiga heer qaran aan odhan karo inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey sidiisa u fuliyey. Runtii iyadoo duruufo badan gobolkan ku xiran yihiin, haddana runtii aan si wacan uga qayb qaadanay fulintiisa. Bulshada waxaan soo dhaweynayaa iminka oo aad aan ugu mahad celinayaa guddiga heer qaran, guddiga ay noo soo direen ee dhakhaatiirta ah ee xoogaal noqoshada iyo assessmentiga in ay deegaanadan sida wax uga jiraan, si wax badan lagu kordhiyo xanuunkan, diyaargarowgiisana kor loogu qaado bulshadeennana oo ah runtii bulsho inta badan reer guuraa asalkeedu ahaa oo wax badanoo caalamiya si aqoomeysan aan uga faa'iideysan. Dadkeennu inay ku baraarugsanaadaan heerka dowladdu iska xilsaartay. Waxaad ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi magacaabay heer qarana, guddigaas uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii iyo wasiiro shan ka kooban. Guddigaasna ay sii samaysay xafiis ay furtay oo secretariat samaysay. Sida dowladdu ay runtii isaga xil saartay in ay dadka reer Somaliland hawshaa ay xil badan la iska saaro, saxna way u tahay inay wax nagala qabato iyadoo marayso dariiqa saxda ah ee sharciga uu farayo. Ballamaha caafimaadka la galay inagoo sideena u oofino, waxa kow uu ka bilaabanaya waa in farxal, in cid walba falxalato oo farxalka la ogaado.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascanood.